Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen, walaashin Rumiyo inale mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore ila joog jirta, ila sii joog. Maanta walaashin maxay ina wada? Maanta waxaa ina wadaa baasta inaba aan caadi ahayn. Yaa de alaabtii waxaan ku iri cajiib de, cajiibtal cajiib baa inay wadaa maanta, baasta yar oo fudud, aadna u macaan. Yaa de alaabta xaajiga, waxaa alaabta xaajigun baa leedahay nafteena iyo caruurta, nafteena iyo caruurta u samaysta. Yaa soo dhadhawaada. Baastada maanta waxaan ugu samaysanaynaa, maasha Allah, sidaan aan soo diyaarsaday. Halkan kalluun baa ii yaala. Adi waxaad doontaad ku samaysan kartaa, laakiin anaga caawo inta aan ku casheynayno ayaa ah intaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaa noo yaala waa kalluun, afar jeex oo kalluun ah, kalluunka aan lafta lahayn ah oo arkaysaan. Halkan sokona waxaa ii yaala digaag. Waxaan isku qasanayaa, asxaabta, boharaadka ayaan isku qasanaya, wax alaal wixii gurigaaga yaala. Halkan waxaan iigu jira hadda waa kabsar. Waxa kaloo iigu jira oo kaloo iigu jira waxa weeyaan saliid saytuun ayaan kusoo darsaday, sanjabiil yar ayaan ku darsaday. Wixii adiga markaa gurigaagu yaalo ayaad ku darsanaysaa, insha Allah, si aad u marmarsatid digaaga ama muxuu ahayto kalluunka. Asxaabteyda, soo dhadhawaada. Waxaan waa inii xiisa, waa inii xiisa. Maalin inaa inaga maqnaada ma jecli, ma fahanteen? Waxaan ku lahaa hataa haddii aan caajisanahay, video waa inaan soo duubo weeyaan. Yaa waa ku qasbanay, soo maaha? Mar haddaad asxaab samaysatay oo aad qaraabo samaysatay oo xigaal samaysatay, waa in xigaalka maalin walba ama lagu maqla ama lagaa dhex arkaa, soo ma? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weye mar haddaad qof bulshada kasoo dhex muuqda aad noqotid oo aad bulshada soo dhex gashid, waxa weeyaan waa inaad saas aad ugu soo aad dhex taagnaataa dee dadka bulshada ah, maasha Allah. Halkaana kalluun baan ku haystaa, asxaabta. Kalluunkan waxaan marsanayaa waxyaalaha oo waxaan ku zaa'idsanayaa, xawaajka ayaan ku darsanayaa iyo cusbada iyo ayaan ku zaa'idsanayaa. Digaaga waa digaag halka ii yaala. Marka insha Allah digaagan waa marmarinaya, sida hadda aan usoo marmariyey ayaan u marmarinaya. Digaagana ovenka ayaan toos u gelinayaa saan u wado digaagaas, saa ujeedaan, saasaan ovenka u gelinaya, insha Allah. Yaanyada wax weeyaan qasaaca, laakiin oo ku jirta kartoon. Qasaca ma fiicna, xoogaa kalarka un baan ka rabnaa, asxaabta, in kalar yar oo guduud ay noo sameyso. Haddii sacfaraan uu ku yaalo, sacfaraanka ayaad marsan kartaa, dhib ma laha. Sacfaraanka guduudan ama haddii ku yaalo kale, haddaad jaalaha rabtid, nooca jaalaha aad marsan kartaa. Ovenka ayaan soo gelinaa, asxaabta, digaageeni. Halkan biyo ayaan dabka saarnay. Baasta ayaan rabnaa inaan karsano caawa. Baasta makarona ayaan rabnaa inaan karsano. Baasta makaroonada caadi waxaan ka uu yacni waxaan rabaa inaan laba nooc u kala kariyo, insha Allah way arki doontaan. Halkan afar xabo toona waaweyn baan ku haystaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Basal ayaa halkan kusoo jarjartay. Digsi kalaan dabka saarsaday oo aan basal kusoo shubtay, saa arkaysaan. Basashaasaan rabaa inaan wax yar guduudiyo. Aniga mar walba waxaan jeclaa inay basasha ay xoogaa ay ii guduudato, ma fahanteen? Basashaas cad maba guduudanayso maantana, dee saarnaatan ma guduudanayso, ba yaabanahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Way soo cabaaray, soo shiilantay. Waxaan kusoo darsaday, asxaabta, saa arkaysaan, laba bocor oo kala nooca iyo karooto ayaan kusoo darsaday. Waxaan rabaa inay xoogaa, maadaama qudaartan aysan biyo dhalaynin, inay isku uumatoodo, isku shiilanto. Waa taasaa, basasha saasaa raba ii noqotay. Waxaan kusoo darsaday laba xabo oo tamaad ah ama xabuub ah ayaan kusoo darsaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasaan rabaa inay isku huuriyo, asxaabta. Baastada maantaan karsanayna baasto isku huuris waxaan karsanaynaa inabaan caadi ahayn oo kala kicinaa, kala kicis ah, yaa cajiib, caadi ma ahan, laga wada helay, maasha Allah. Baasta huursan karsanaynaa. Waxaan ku huursanaynaa, asxaabta, caanaha qumbaha ama coconut milk ayaan ku waxaysanaynaa. Baastada ani saanaan rabaa inay ii noqoto bis, ma raba inay xoog iiga bislaato. Laba nooc oo nooca dambena waan yara xoogaa sii bislaynayaa. Waa ujeedaa, asxaabi, axbaabi, inaan ku darsaday hal kartoon oo caanaha coconutka ah. Kartoon waa igu filnaan waaye, ma fahanteen? Kartoon waa igu yaryahay. Marka waxaan sameynaynaa caanaheena caadiga ah ee lo'da ayaan waxaan ku shubtay koob halfkiis ayaan ku darsaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sameynaynaa marka baastadeenii oo halkan ayaan soo miiranaynaa. Nus ayaan ka baxsanaya baastadan, waayo caruurta qaar baan hadday doonto waxay ku leedahay caruuraha wadamadan lagu dhalo waa iska caruur kibir miirana, ma rabno, ma rabno. Marka inkasta wada jeclaadeenba, waxaan iri de waa ma moodeynine. Marka labaad Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ani baastadan saan u kariyo waa markii hadda iigu horeysa weeyaan, maasha Allah. Ana wallahi iska taagan jikadan baan isiri dee ma dhaka siisid ya dee waxaan kula igu soo dhacdo unaana waxaan waan caawa jirtaba inaan kala tuuro, cashada caawa ka dhigo. Coconutkana hore buu iigu yaalay, alaabta kalena way iska taalay, maasha Allah, guriga iska wada yaaleen. Asxaabta, kabsar yar ayaan dhexda u gashtay, udgoonkeedaasaan rabaa bes maaragta inuu ii gaaro. Dabkan waa arkayseen, daawaan soo saarsanay, saliid yar ayaan kusoo shubanay. Waxaan rabnaa inaan kalluunkii aan ku dubano insha Allah biidnillah. Inta saliidda noo sii kululaanaysay, digsigii kale ayaan kusoo noqonay. Waa ujeedaan, dhash dhash waa khalaas, waa ka dejinaynaa. Marka intaanan ka dejin ka hor ayaa waxaan ku daraynaa, asxaabta, in yar oo mozzarella kaas ah, si ay hadhowtay baastada ay dee dhaqdhaq isku jijiidato. Waxaan ku ree wallahi inaba baastadan caadi maaha, waad ka heli doontaa haddaa cunto, way ku cajibin doontaa insha Allah. Waxaa sameysaa tijaabi ya samee baastadan, samee caruurta u samee, reerka u samee. Waa ujeedaan, saas isku dhex gashay, maasha Allah. Bes waa ka degsanaynaa. Marka kalluunkeena ayaan soo shiilanaynaa. Saliid way noo kulaata, asxaabta. Kalluunkan dhinaca haragga ah ayaa markaad kalluunka shiilaysa, dhinaca haragga ayaa hoos la mariyaa, bacdeen dhinaca kale ee hilibkana kor ayaa lasoo mariyaa insha Allah. Waxaan sameynaynaa marka waa soo dubaynaa, asxaab, saa arkaysaanba saliidan kusoo dubayaa. Kalluunka afar jeex buu ahaa, labadii jeexe kale waxaan ku sameynayaa ovenka ayaa kusoo sameynayaa, labadan keliya ayaan dubayaa. Waa ay fahanteen aan umalaynayaa. Laba ovenkan kusoo sameynayaa, labadana waa dubayaa. Digaagii isagana ovenka ayuu ku jiraa insha Allah, wuu noo soo bislaanayaa isagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashii Ruumi inala hadda ay ku cusub tahay, subscribe-ka ha ila dhaafin, like-ta iska saar yaa, siina share garee videoga haddii aad ka heshid ya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaadan soo booqato aadan daawanaysidna waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay ila joog, ha iga tegin. Iyo waxaan ku yidhi waa isku xixiisaynaa, aan isla joogjoogno, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana, waan kasoo dejiyey. Ani saliid badan kuma shiilin, saa arkaysaan, saliiddu aad ayay u yareed. Markii cuntadeeda noo soo bislaatay ee noo soo diyaar garowdana waa ujeedaan, maasha Allah, cunto yaroo kasoo tuur ah oo boobsiis ah ayay ahayd, ma fahanteen? Aniga dadka isku diyaariya oo u diyaar garoobo cunto karinta ma ihi, asxaabay, ma aqaan dabeecadda intay la qabtan farta commentiga ha kusoo qorto. Aniga jikadan dhex istaagaa, xaggan fiiriyaa, talaagadan furaa, maanta maxaan kariyaa, kan maanta kari, kanaas waa iskaga soo tuuraa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waa kala tuuras weeye. Sharaabkeeni halkaasuu noo yaalaa, waa ujeedaan. Baastadeena saan inoogu soo baxday, inaba caadi maahan, wax laga qaban kara ma jiraan. Waa taa quruxdeeda, waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad rabtid inay dheecaan kuusii yeelato oo dheecaanku uu dhex fadhiyana, waa u daysanaysaa, laakiin anugu dheecaanka ma aan rabin, xoogaa yar dheecaanka waa ka qalajiyey, laakiin dheecaanku markay sii leedahay dhush dhush ay isku sii tahay, ma fahanteen? Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Intii kalena waatan waxaan u sameeyey baradho yar iyo yaanyo yar yaan isugu sameeyey, suugaan kaga dhigay. De waxaan kuri qofkii tan cunayan tan ha cuno, tii tan qeybtan kale cunayaan qeybta ha cunin, walba nasiibkiisa, nebiyo ummadaada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaan videogan video lamid aan ku kulmi doono, waa walaashiin Ruumi oo ina leh fi amaan illah. Meel walba adduunka aad ka joogtid, like-ta ii saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye.